Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in qorshaheeda xiga ee kiiska dacwadda badda Soomaaliya kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay dib u dhigtay ilaa 4ta Noofembar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa sheegtay in Kenya ay ku dadaali doonto in ka hor maxkamadda ay Soomaaliya la gaadho heshiis ka baxsan maxkamadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay inay isu diyaarineen sidii ay Soomaaliya ugala xaajoon lahaayeen muranka dhinaca badda ee u dhexeeya labada dhinac. Hadalka Juma ayaa qayb ka mid ah loo fasirtay in Kenya ay u aragto go'aanka maxkamaddu mid hal dhinac ah oo Soomaaliya oo keliya ay danaynayso. Toddobaadkii tegay, maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo, hase yeeshee waxay diiday wakhtigii ay Kenya doonaysay oo ahaa sanadkan, waxayna ogolaatay keliya in lagu daro 2 bilood. Warka cusub ee ka soo baxay dowladda Kenya ayaa loo arkaa in uu yahay mid ay ku guul daraysatay kadib markii ay Kenya iyo Soomaaliya isla galeen maxkamadda si ay ku kala baxaan kiiska muranka dhinaca badda ee u dhexeeya labada waddan. Labada waddan ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xooggan oo salka ku haya muranka xuduudda badda, waxaana u xumaaday xidhiirkii labadaasi waddan u dhexeeyey, kaasi oo ahaa mid soo jireen ahaa.